Ayaaneetan waxaa u baahanahay hooyo Ayaaneeto, meel walba aad joogtid macaantooy, waxaan ku leeyahay Ilaahaygii ilallah ahay oo kaa xijaabay oo kaa qabtay aan ku mahadinayna, aan ku shukrinaynaa. Kaas cadowow ahay, cadow kuu socdo oo inuu ku xumeeyo rabo, laakiin Ilaahey ilallah ahayaa kaa qabtay. Insha Allah waxaan ku leeyahay dambo Ilaahay cadow dambo alla kuma tusiyo. Inta Malaysia aad joogto aad ku nooshahay oo Ilaahay kheyrkaad ka keenaa inaad nabad iyo caafimaad kula joogtid insha Allah. Cismaanne anaa canaanta, anaana la hadlay Cismaan. Ma laga yaabo gabar dambe inuu, laakiin barbaleen ma lahaa. Cismaan waa iska masaakiin. Insha Allah dambana ma dhacayso. Adiga inuu ku xumeeyo ma rabin Cismaan, mana ku xumey doono hadda kabacdina ma ku xumeynaayo. Waxaan ku leeyahay macaantooy, waa ku dhalay, waalidkaadaan ahay anigana madaxaagan usoo istaaga maanta YouTube-ka. Cismaan mar hore waa soo istaagay, laakiin hadda adi maantadan aan hadlaayo madaxaagaan usoo istaaga, warkaaga qiirada leh aan usoo istaagay. Insha Allah waxaan ku leeyahay hooyo, meel walbaa joogtid noolow. Waa xumaday aniga ma fiirsan, annaga ayaantan tacsiyaan qabnay. Insha Allah haddaan arkay saasaan usoo istaagay. Cismaan canantiisa saasaa u siiyey. Cismaan qof xunuu noqday, ma jecleen inuu noqdo saas. Insha Allah wiilkey waxaan ku leeyahay inaad dhinaciisa ka raali ahaatid Ayaaneeta, waalidkaadaan ahay. Maasha Allah, maanta waxaan usoo istaagay madaxaaga waaye. 114-ta aan kugu raaligelinayaa insha Allah. Qur-aanka cadadiisa dambana Ilaahay shaydaan ku tusinaayo. Raaligelin inaan ka bixiyo, inaan raaligelin ka bixiyo Ismaan warka yar oo kasoo faktay ma jecleen aniga. Yaa waalidan ku ahay, gabadha waa walaasha, waa kula dhalatay, waa ku dhashay. Wayaa aniga hooyada waa ku dhalay, waa ku dhashay, way kula dhalatay, waa u dhexaysaa, waa dhali doontaa. Ma rabo dambe inaa warkaas dambe camal inaad kasoo magaciisootid, ma jecli aniga. Waxaan jeclahay gabar meel walbay joogto inaad garab siisid. Walaasha waa meel alla meel alla meeshay joogto inaad garab siisid. Wax alla wixii ku imaado qof walaal oo muslin oo shahaadanayo waxaa loo baahan yahay inaad kor garabka istaagtid. 114-ta aan ku raaligelinayaa gabadhaas. Tiinaana waxaan leeyahay inay iga raali noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Waa aniga oo channelka daawanaysan oo soo noqos wanaagsan. Maanta aan video saacaban ku aragteen, ana maanta meeshan waxaa usoo fadhiistay ay tahay inaan ka hadlo videoga Ayaanita. Hooyadii ay soo canaanatay, canaana meeshan ku imaaday, yacni hooya igu soo qaylisay, igu soo qaylisay. Marka anigana waxaa jeclays hooya waxay dhahday anigana meeshan aan raaligelin ka bixiyaa rabaa inaan meesha kugu canaanto aana kasoo hadlaa rabaa ay dhahday. Maama macaan khadka ku jirta, maama haddaa imaqlis soo dhawaawo.
Maasha Allah, waa dhowahay xisaabta Ozi, anigoo ah maamada Ozi. Waa idin wada salaamaya meel baa joogtiin. Waxaan idin leeyahay guul. Waxaan idinkaga baahanaa inaana siisaan garab, share, like, comment, kulli wax walbo. Maasha Allah, walba Soomaali iyadaa kor isku qaadi jirtay, iyadaa iskici jirtay. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay raaligelin inaan ka bixiyo, inaan raaligelin ka bixiyo Ismaan warka yar oo kasoo faktay ma jecleen aniga. Yaa waalidan ku ahay, gabadha waa walaasha, waa kula dhalatay, waa ku dhashay. Wayaa aniga hooyada waa ku dhalay, waa ku dhashay, way kula dhalatay, waa u dhexaysaa, waa dhali doontaa. Ma rabo dambe inaa warkaas dambe camal inaad kasoo magaciisootid, ma jecli aniga. Waxaan jeclahay gabar meel walbay joogto inaad garab siisid. Walaasha waa meel alla meel alla meeshay joogto inaad garab siisid. Wax alla wixii ku imaado qof walaal oo muslin oo shahaadanayo waxaa loo baahan yahay inaad kor garabka istaagtid. 114-ta aan ku raaligelinayaa gabadhaas. Tiinaana waxaan leeyahay inay iga raali noqoto. Yaa Tiinaana inay iga raali noqoto gabadha. Tiinaa waa Ismaan wiilkeedoo kalena woo yahay, walaalkeedna woo yahay. Maasha Allah, isla wada nooloo isjecelo, maasha Allah ay ahaayeen. Haddana waxaan jeclahay sidaas isi ka fiican inay sii ahaadaan. Gabadhaasne Ayaaneetan waxaa u baahanahay hooyo Ayaaneeto, meel walba aad joogtid macaantooy, waxaan ku leeyahay Ilaahaygii ilallah ahay oo kaa xijaabay oo kaa qabtay aan ku mahadinayna, aan ku shukrinaynaa. Kaas cadowow ahay, cadow kuu socdo oo inuu ku xumeeyo rabo, laakiin Ilaahey ilallah ahayaa kaa qabtay. Insha Allah waxaan ku leeyahay dambo Ilaahay cadow dambo alla kuma tusiyo. Inta Malaysia aad joogto aad ku nooshahay oo Ilaahay kheyrkaad ka keenaa inaad nabad iyo caafimaad kula joogtid insha Allah. Cismaanne Anaa canaanta, anaana la hadlay Cismaan. Ma laga yaabo gabar dambe inuu, laakiin barbaleen ma laha. Cismaan waa iska masaakiin. Insha Allah dambana ma dhacayso. Adiga inuu ku xumeeyo ma rabin Cismaan, mana ku xumey doono hadda kabacdina ma ku xumeynaayo. Waxaan ku leeyahay macaantooy, waa ku dhalay, waalidkaadaan ahay, anigana madaxaagan usoo istaaga maanta YouTube-ka Cismaan. Mar hore waa soo istaagay, laakiin hadda adi maantadan aan hadlaayo madaxaagaan usoo istaagay, warkaaga qiirada leh aan usoo istaagay. Insha Allah waxaan ku leeyahay hooyo, meel walbaa joog noolow. Waa xumaday aniga ma fiirsan, annaga ayaantan tacsiyaan qabnay. Insha Allah haddaan arkay saasaan usoo istaagay. Cismaan canantiisa saasaa u siiyey. Cismaan qof xunuu noqday, ma jecleen inuu noqdo saas. Insha Allah wiilkey waxaan ku leeyahay inaad dhinaciisa ka raali ahaatid ayaaneeta waalidkaada ahay. Maasha Allah, maanta waxaan usoo istaagay madaxaaga waaye, 114-ta aan kugu raaligelinayaa insha Allah. Qur-aanka cadadiisa dambana Ilaahay shaydaan ku tusinaayo insha Allahu tacaala biidn Illaahi kariim. Waxaan kusoo afjarayaa intaas insha Allah. Kanaalka Ozi waxaa idin leeyahay dadkii Ozi la jirina sideed hore u ahaadaan. Guul, guul, guul aa idin rajeynaa.
Waa mahadsanid maama macaanto. Anigana intaa ugu raaligelinaa si kale laab insha Allah. Mar kalena arrintaas ma dhici doonto maama macaanto, aan waa maqluusaa. Marka waa kaas insha Allah. Marka ugu dambeyd maama, asxaabteeda maxaa fariin u reebeysaa?
Waxaan fariin u reebaya aan leeyahay inaa kulli kastay jooga Soomaali waa salaamaya meel walbay joogaan. Guul sida hore noo ahaa jira xisaabta Ozi, aada idin jecelnahay. Anigana ayaantan insha Allah markaana saddex ii ah madaxiina afar miya saddex ii taa madaxiina usoo galay. Insha Allah waxaa idin jeclahay, guula idin leeyahay, guul meel alla meel baa joogtay waxaa idin leeyahay guul. Keep going, Ozi Official.
Ku celi, ku celi, waxaa dhahay.
Keep going, Ozi Official.
Thank you so much, maama macaanto.
Hor u socdaa Soomaali weyn meel walba joogtiin, wiilkayga kor u kiciya.
Insha Allah maama, Ilaahay ha ku xafido maama macaanto, Ilaahay ha ku xafido.
Amiin.
Cumri dheer, cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo. Anigana waagaas insha Allah waa idin soo hoyday wiilkeyga markii labaad iyo markii saddexaadbe. Marka waagaas insha Allah haddaa videogan aa ka heshay ama oo ku qanciye, subscribe inoo saar, like, commentiga, shareka naga ilaawin. 100-kana maama, 100-ka waxyaalaha noogu dhiman, maxaa leedahay arrintaas, maxaa ka leedahay?
Insha Allah waa gaaraynaa, idinka Ilaah ku gaaraynaa iyo Soomaali Maxamed insha Allah.
Insha Allah bishan gudihiisa waxaa rajaynaynaa 100-ka inaan gaarno. Maa meeqa ka dhiman mataqaanaa 100-ka?
Insha Allah. Insha Allah.
100-ka waxyaraa ka dhiman mogtahay?
Ah, 86 iyo 4.
Haa, waxyaraa 100-ka dhiman. Marka 14,000 waxaan dhamaynaa ka dhiman. Marka guys, waxaan idin leenahay insha Allah garabkiina.
Waa gaaraynaa. Walba adduunka sabar u baahan yahay, waa gaaraynaa, sabarna Ilaah nagu gaarsiinaayo insha Allah. Xumaana ma naqaano, guul aan ku leeyahay.
Insha Allah. Marka guys, video intaa kusoo gabagabeynaa. Videogan videoga xigo intaa ku kulmeyno, sidaan iyo nabadgelyo, bye bye.